Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah looga daafuray mashruuca Getphone oo ah hindise cusub oo bulshada Soomaaliyeed loogu faa'iideynayo helitaanka moobilada casriga ah. Mashruucan oo ay iska kaashanayaan shirkadda Hormuud Telecom iyo Getphone ayaa ujeedadiisu tahay in la ballaariyo isticmaalka tiknoolajiyadda casriga, isla markaana la yareeyo caqabadaha dhaqaale ee hortaagan helitaanka smartphones-ka. Xafladda daahfurka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ganacsato, wakiilo ka socda hay'adaha caalamiga ah iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, waxaa madasha daafuray CCO-ga shirkadda Hormuud Telecom, Mudane Cabdirashiid Cali Caynaashe, isaga oo si diiran u soo dhoweeyay martida ka qayb gashay xafladda, isla markaana ka hadlay muhiimadda mashruuca oo uu leeyahay kobcinta adeegga dhijitaalka iyo horumarinta dhaqaale ee dalka.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada munaasabadda maanta aad soo maamuusteen ee runtii macnaha weyn inoogu fadhida. Soomaaliya, saa la socotaan, sanadihii u dambeeyey waxay gaadhay horumar la taaban karo oo ku saabsan fidinta isgaarsiinta. Hase yeeshee, maanta cabirka dhabta ah ee horumarku ma aha helitaanka shabakad network ee waa helitaanka fursad in la helo. Fursaddaas dunida maanta waxay ka bilaabataa taleefan casri ah, smartphone. Telefoonka casriga ihi ma aha oo keliya qalab, waa furaha waxbarashada, waa dariiqa ganacsiga, waa aaladda kobcisa adeegga maaliyadeed, waana xiriirka qofka ku xidha adeegyada muhiimka ah ee nolosha. Marka maanta qofku hadduu haysto smartphone, hadduu haysto, waxa weeye noloshiisu wax badan baa qabsoomaya macnaha. Waxaynu marka ognaho si fiican ula soconnaa maalgashiga ka dhacay dalka, shabakadaha network ee isgaarsiin la sameeyey iyo dadku si ay uga faa'iidaystaan way kooban tahay. Dad badan ayaan helin fursad ay uga faa'iidaystaan adeegga isgaarsiineed ee la sahlay. Sababtuna waxay tahay waxay waayeen accesska inay helaan smartphone. Mudanayaal iyo marwooyin, hindisaha marka maanta aan daahfurayno waa jawaab wax ku ool ah oo arrintaa lagu wajahayo. Iskaashigan u dhexeeya Hormuud Telecom iyo shirkadda Getphone waxaan ku soo bandhigaynaa xalal la gaarsiin kara bulshada, si gaara dhallinyarada, haweenka iyo bulshooyinka aan weli si buuxda uga faa'iidaysan tiknoolajiyada, si ay u helaan una adeegsadaan taleefoonka casriga ah. Waxaan aaminsannahay inay isgaarsiintu tahay inay dhaliso saamayn dhab ah oo la dareemi karo. Ballaarinta helitaanka taleefannada casriga ah waa mid ka mid ah waddooyinka ugu waxtarka badan ee lagu gaari karo horumar ka dhex muuqda waxbarashada, ganacsiga iyo adeegyada bulshada.
Maamulaha guud ee shirkadda Getphone, Mudane Cumar Cabdi Maxamed, ayaa sheegay in mashruucani uu yahay fursad muhiim ah oo u suurtagelinaysa bulshada Soomaaliyeed inay si fudud ugu xirmaan tiknoolajiyadda casriga ah.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda furitaanka shirkadda Getphone magaalada Muqdisho, Hotel Degaale, maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii shanaad 2026. Shirkadda Getphone Soomaaliya waxaa loo asaasay inay u adeegto danyarta Soomaaliyeed, dhammaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadka danyarta ah ee aan awood u lahayn inay hal mar jeebkooda lacag ka bixiyaan si ay ugu gataan telefoon smart ah oo casri ah. Waxaana sabab u ah in dadkaas ay gadan waayaan income-ka dalkeen oo hooseeya iyo telefoonka smartka ahaa oo ka mid noqday waxyaabaha daruuriyaadka ah ee maalinlaha ah. Sidaas darteed, shirkadda iyada oo tixgelinaysa baahida loo qabo telefoonkaas, waxa ay heshiis la gashay lana shaqeynaysaa shirkadda Hormuud, oo ah ayada shirkad Soomaaliyeed oo muddo ka badan 30 sano ku dhowaad ka shaqeynaysay mataqaanaaye isgaarsiinta, horumarinta isgaarsiinta waddankeena Soomaaliya.
Oo shaqo adag ay ka qabatay, oo xaqiiqdii haddii shirkaddaas Hormuud aysan shaqada ayada qaban lahayn, ay Getphone ku adkaan lahayd inay xataa fikrad ahaan ku fikirto fikradda maanta aan meeshaan u fadhino. Waxaan sidoo kale samayn doonaa, insha Allah, in shirkadda Getphone ay bixin doonto adeeg uu ka mid yahay telefon casri ah oo wata mataqaanaa internet free ah iyo daqiiqado ku hadal ah oo free ah, qofka Soomaaliga ah ee aan awoodda badan lahaynna uu iskaga bixin karo si maalinla ah ama isbuucla ah ama billa ah. Telefono dhowr nooc ay shirkaddu bixin doontaa, laakiin xoog waxaan saari doonaa, insha Allah, teleefanada uu qof kasta oo Soomaali ah, ama mii ha jooga ama magaalo ha jooga, ama ha income badnaado ama ha income yaraade ah, uu gadan karo si uu mataqaanaa uga qayb qaato horumarinta dhaqaalaha, isagoo isticmaali doona mobile moneyga ama telefonka inuu u adeegsado inuu ku adeegto, u adeegsado inuu mataqaanaa xogta iyo informationka ka helo, u adeegsado inuu ka helo adeega dowladda, caafimaadka, waxbarashada, nooc kastoo mataqaanaa uu u baahan yahay. Marka farxad weyn bay ii tahay in aan arrinta ayada ah maanta aan u horseedno shacabka Soomaaliyeed. Dadka nagala soo qayb galay xafladdana waan u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, guulo waaweyn oo isdaba xiga. Internet accesska Soomaalida ay haysatana inaan ka qaadno meesha hadda uu jooga ee ah 22% ilaa 28% sida lagu qiyaasay, oo 5ta sane ee soo socota aan gaarsiin doono in ka badan 80% haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Intaa kadib waxaa khudbadaha iska daba qaatay mas-uuliyiinta halkaa ku sugnaa.
Teknolojiyaddu waxay Soomaaliya dhaafsiin kartaa 30kii sanno wixii ina dhaafay baynu 3 sanno ku dhaafi karnaa. Waxaan kaloo kusoo gunaanadaya the utilization of technology, adeega teknolojiyaddu waa wax nolosha qofka wax ka bedelaya, waana shay la xidhiidha xuquuqda muwaadinka. Inclusionary iyo exclusionary analysis waa in la sameeyo. Dalkan lagu nool yahay sida loo baandheeyey, ma si qofkii danyarka ahaa takooraysa oo fursad uu nolol ku helaba u diidanba, mise waa si fursad u abuuraysa? Smartphone hadda TikTok baan ka daawanaya, arrinteedu maaha, iyo Facebook oo hadda halka loo badan yahay, laakiin smartphone-ku ilmaha yar iyo hooyada miyiga ku nool iyadana wuxuu barayaa ilmaha caafimaadkiisa iyo nafaqadiisa u ilaalin lahayd, ilmaha yarna siduu xirfado u kororsan lahaa. Odayguna beerta markuu falanayo buu wuxuu helayaa xogta sanadka soo socda, roob yarida iyo ayaxa soo socda. Early warning systems baa la yidhaahdaa. Hay'adda SODMA iyo hay'adda wasaaradda isbeddelka cimilada ayaa la rabaa ninka Beledweyn inaan daadku u imane. Daadku inuu kula hadla muhiim ma daadka waa in lagaaga soo turjumo, la yidhahdo: "War, daadkii buuraleydiibuu ka soo degay Etoobiya oo halkanuu soo maraya, 4 cishaa kuu hadhee ka guro maatida." Laakiin isaga iyo daadku hadday wada hadlaan, dee la dhimayba. Afkaarahaasaan rabnaa teknolojiyaddu inay noo fududayso. Dalkanna isbeddelka cimiladu wuxuu ku keenay habkaynu u noolaan jirnay wax weyn iska bedeleen. Waxaan rabnaa markaa bal $90 buu noqonayaa baad tirahdeen guud ahaan sanadkii, maalinka iga daa, sanadka igu dhufo maalmaha, $200. Weli waa ku baran tahay muwaadinka Soomaaliya $200, inkastoo ay qaarku odhanayaan markaad safartaba iyo kan mid 1200 ah oo iPhone ah. Marka kan haddaad soo dhoweyseen, horta culays baad ka qaadeen xildhibaanada iyo ragga telefoonada la weydiiyey. $200, laakiin 200 oo telefoon inuu aragno ma rabno. Waa 200 oo caafimaadka la geliyey, waa 200 oo waxbarashada la geliyey, waa 200 oo muwaadin xogagaala oo adduunka la socda la geliyey. Dee adduunka inaad xaaladda bariga dhexun dhegaysato maahee, adduunku muxuu rabaa inuu iibiyo beeraleydeeda ay geyso. Aad baan idinku hambalyanaynaa. Barnaamijyadan waa barnaamijyada ay dowladuhu kabaan. Ka xunnahay dowladda jeebkeedu inaanu labadaa boqol inay wax ka geysato hadda wax ka gelin, laakiin labadaa boqol wixii ay dhali lahaayeen inaanu wax ka qabanno, shaqo abuur, caafimaad, waxbarasho baan ku rajo weynahay. Dee muwaadinka hadduu telefoon u iibsado oo dowlad ula tagaba ama wuxuu ku adeegsadaba uu waayo, soo mushkilad maaha. Maanta markuu smartphone-ka helo, si ay hadduu u baahan yahay, hadduu baasabor u baahan yahay, halkaasuu ka buuxinaya.
Xafiis dowladeed oo la tago waa laga guuri doonaa. Xafiiska dowladeed wuxuu kugu dhex imanaya gurigaaga iyo qolkaaga iyo telefoonkaaga. Safarkaana ragga Hormoodii ay ka mid yihiin inta la halmaasha ayaa nala geli doona. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta aydan baaci mushtarigun ka hadlayna, bal adeegii bulshada iyo muwaadinkiina qof walba inuu wax faa'iidaa la rabaa, baaci mushtarigu faa'iido, dowladduna waxay ka faa'iidaysaa dad badan ay cashuurto ama ay xukunto oo nabadda iyo dowladnimada uga warranto iyo dimuqraadiyaddan hadda aanu iib gelin aad ogtihiin ayaa la rabaa. Magaalada Baydhaba hadda xisbiyadii iyo 300,000, 400,000, 500,000 baa isdiiwaan geliyay. Haddaan mashiino yaryar la geyn lahayn oo waraaqa la geyn lahaa, de waraaqahaasi kuwo meel gaadhay may noqdeen, laakiin teknolojiyaddu waqtigii bay soo ururisay. Guliga gobonnimaan idin rajeynaya. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
So what we were doing is to fast the process of the digital transformation for the country. At the end, I wish my partner GetFon, I wish my biggest customer, Hormuud, in this country, we can together to help the people to enjoy the digital life with our GetFon solutions, with our device finance solutions. Thank you, thank you so much.
Hadda waxaa lagu tiriyaa internet inay haysatid xuquuqul insaanka ay ka mid tahay oo xaq insaani ah oo alaabihii oo xuquuqul insaanka kale u adeegay, sababtoo ah free expressionka, xataa qofku wax sheegto, dowladda wax ka sheegto oo dhibaatada lagu hayo ka hadla, xataa waxaa u fududeynaya telefonka u fududeynaya. Wax aad u fiicanna waaye qofka marka inuu wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu taageersan yahay iyo wuxuu diidan yahaba inuu sheego kara. Ganacsi keliya iyo xoolo keliya kama sameynayo. Marka waxaan aaminsannahay howl aan ka shaqeynaa jirto ah financial inclusion, inaan dadka ku riixno inay qayb ka noqdaan sectorka maaliyadeed. Dhibaataa naga haysta marka dadka inay galaan bankiska oo bangiyada akawnada ka furan hadeertaan ay dhib ku gaareen 1 milyan oo account ood ogtihiin, qaarkiin afar afar account waa leedihiin. Marka waxaad dareemaysaa 300,000, 400,000 oo qofood keliya ayaa waxaasoo bangi ah account uga furan yihiin, meesha 11,643,000 oo qofood oo account oo ay ka furan tahay mobile money ay ka furan tahay. Marka waxaad dareemaysaa variancega halka u badan yahay iyo dadka meeshay ku badan yihiin. Waxaa sax ah oo daraasaadka dhan sheegayaan inay wax soo saarka kor u qaadi doonto beeraha. Waxaan rajeynayaa ninka CEO halkan ka tegay shirkadda iskale, maxaa la yihahdaa, mobileka, in lagu sii build gareeyo AI si beeraleyda iyo xoololeydaba ay uga faa'iidaystaan macluumaada ku jira internetka, si xoolahooda u dhaqdaan ay uga faa'iidaystaan. Marka bal internet waaba helayaan, bal access in loo sii sameeyo, maadaama dalka uu ka yimid modelo waxay leeyihiin free ah, in lagu sii build gareeyo oo laga sii fikiro in halkaa looga faa'iidaysto. Marka howshan ee Hormuud, shirkadda Hormuud, moogtahay shirkad la wada leeyahay waayo, qof kastoo Soomaaliya sheega kara. Marka waa hooyadii kambaniyada, waa innovation driven company oo mar kasta waxaa la yidhahdaa afkaaraha waddankan ayada horseeda keenta. Marka modelkan hadda ay saacidayso runtii internet markaan priceka fiiriyey waa saacidaad, laakiin waxay fududeynaysaa scale inuu businesskan noqdo ama dadka ay si business u weynaado, maxaa la accesska uu si scalable uu noqdo. Waxaana aad u taageersanahay inay howshaan la riixayo. Aniga dadkeena dhaqaalaha ka shaqeeya waxaan aad u jecelnahay in waxa innovationska iyo ganacsiga la keenayo inuu noqdo wax ku xiran aidka ama taageero ku xiran. Marka in dadka la siiyo ama ayaga ay servicekan qaataan, waxyaabaha dadka u riixno la rabo in qofka Soomaaliga iyo dowladdaba isku tashtaan, ay xoolahooda maalgashtaan, amahna la siiyo. Waxaan ugu bishaareynayaa tiimka shirkadda iska leh, dadka Soomaalida waa dad dhaqan ahaan iska bixiya deynta. Marka walwalka yuusan jirin. The whole bank systemka dadka 3% ka hooseeya, waana nambarada ugu yar adduunka dad in lacag iska soo celi waayaan.
Hormuud waxay ka shaqaysaa technology-ga in uu marba hormaro. EVC-gii oo noqday mid dhaqaalihii Soomaaliya lagu aamino, meel dheerna gaarsiiyey. Islaanta waayeelka ee 80 jirka Mobile halkaa ku wadataa yar oo lacagteeda loogu soo ridaa. Marka runtii horumar weeye. Horumarka ka weyn oo maanta aan hiigsanayno waxaa waaye in smartphone la helo oo waxbarashadiina meel walba wax looga barto, adeegyo badan lagu isticmaalo, camera oo noqdo, yacni ayaan maantana maraynaa. Marka insha Allah kuwa kasii ballaaranna waa imaan doonaan. Marka inaad arrinkaas maantay aan halkaan ku daahfurno ayaa waxay noo tahay wax weyn. Insha Allah wax kasii weynna waa sugaynaa haddii Alla yidhaahdo. Kasoo qaybgalkiina wuxuu noo yahay sharaf iyo karaamo.
Qorshaha mashruucan ayaa ah in 2 milyan oo moobil casri ah la gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed 4ta sano ee ugu horeysa, taasi oo si weyn uga qayb qaadan doonta kobcinta helitaanka internetka, horumarinta ganacsiyada yaryar iyo guud ahaan dhaqaalaha dhijitaalka ee dalka.